Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah oo aynu ku eegi doono dagaal iyo madaafiic ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay duulaan ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, gaar ahaan duleedka magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Waxaa barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan xogihii ugu dambeeyey madaafiicda laga maqlahiyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay muddada 2da bilood ku dhow, ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee magaaladan ayagu duqeynta iyo duulaanka ku soo qaaday 2 bilood ka hor. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay dalab u dirsatay dowlad deegaanka Soomaalida oo horey ugu eedeysay in ay dagaalka Laascaanood ay qayb ka tahay. Haddaba maamulka Muuse Biixi oo jaha wareer xoogani uu soo food saaray, iyadoo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ee dagaalka Laascaanood intaba ay guuldarrooyin waaweyn ay kasoo wajaheen, iyadoo sidoo kale guddiga 33-ka ee katashiga gobolada SSC ay ku dhawaaqeen in maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil, ay gebi ahaanba la hakin doono isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, iyo sidoo kale wax u gudbi doona dhinaca Somaliland iyo wax kasoo gudbi doona aysan jiri doonin. Haddaba umuurtaasi oo dhan baan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambareelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood oo sii cakirmahaysa. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta madaafiic xooggan laga maqlayo furimaha dagaalka xooggani ee weli uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland madaafiic ay ku garaaceen fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidanka SSC Khaatumo oo ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidanka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dhankooda ciidanka SSC ay ku jawaabeen madaafiic, taasi oo keentay in dhinacyadu ay isweydaarsadaan hubka culus oo laysku garaacayo ilaa iyo hadda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi. Waxaa haatanna xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helhayo gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan aagga xerada Goojacadde, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku sii darahayaan in cabsi xooggan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaasna ay suurtagal tahay inuu dib u qarxo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda wararku waxa ay ku eg yihiin oo keliya madaafiicdaasi iyo hubka culus ee la isku adeegsaday maanta. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ku fadhiisteen ama ay ku adkaysteen shuruudo ad adag, iyada oo dadka deegaanka iyo isimada dhaqanka ee gobolada SSC ay shuruudda ay ku xidheen wadahadal iyo xabad joojinta ay tahay in kolka hore laga saaro gebi ahaanba ciidamada ka amar qaata maamulka Muuse Biixi deegaanadooda, meesha ugu sokaysa ee la geynayana ay tahay deegaanka Oog oo ah xuduud qabaa'ileedka, ayadoo dhinaca maamulka Somaliland uu ku adkaysanayo inay Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, sidaasi darteedna aysan marnaba ka bixi doonin saldhigga Gooja Cadde oo halka keliya ay hadda ku harsan yihiin ciidamadooda. Shuruudahaasi adag ee ay labada dhinacba ay soo dhigeen ayaa ilaa iyo hadda suurtogelin wadaxaajood iyo sidoo kale xabad joojin ka dhaqan gasha xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaa sidoo kale iyadana ilaa iyo hadda ay ka dhaga adeeghayaan maamulka Somaliland waan waan iyo ergo oday dhaqameeda oo dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo indhahooda ku soo arkay dhibaatada baaxadda leh ee ay ka geysteen magaalada Laascaanood, balse laakiin weli ku sugan xarunta maamulka Puntland ee Garoowe, iyada oo maamulkaasi ay weli diidan yihiin in ergadaasi ay halkaasi tagaan. Haddiise ay oggolaadaanna, ee ugu yaraan shuruudda ay ku xidheen ay tahay in erga Somaliland dhinacooda ay soo xusheen in lagu soo diro. Inkastoo sida wararka qaarkood ay sheegayaan ay dowladda federaalka ee hoggaanku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan iyada daawashaal ka ah ay diidan tahay in wax laga bedelo odayaasha dhaqan ee ayagu waanwaanta iyo xaluhelidda xaaladda Laascaanood u tegay magaalada Laascaanood, haatanna ku sugan magaaladaasi Garowe.
Haddaba wixii kasoo biro umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Isla umuurta ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo maamulka Somaliland ayaa ku guda jirnaa. Maamulka Muuse Biixi ayaa diidmada uu kala hor yimid guddigaasi waxa uu beddelkeeda raadinhayaa inuu dhexdhexaadin iyo ergo uu ka raadsado dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, taasi oo uu dagaalka markii uu socday uu horey ugu eedeeyey isla maamulka hadda codsiga u dirsaday dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay in dagaalka Laascaanood ay qayb ka yihiin, xilligaasi oo jawaabtii ka timid dowlad deegaanka ay ahayd in nafi siyaasadeed ay ka dayaan hayaan maamulka Somaliland sheekada ku saabsan in dowlad deegaanku ay qayb ka tahay dagaalka Laascaanood. Haddaba wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in maamulka Muuse Biixi uu doonahayo in dhinaca Kililka Shanaad uu ergo uga soo diro xaaladda magaalada Laascaanood, ayada oo danta iyo ujeeddada laga leeyahay ay lambar one ka tahay in aysan ku shirin beelaha ama xisbiga mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda maamulka Somaliland ee Wadani, oo la filhayo in shir beelo taageersan xisbigaasi ay ku qabtaan magaalada Jigjiga, iyada oo dalabka Muuse Biixi uu garab socdo in shirkaasi gebi ahaanba ee la joojiyo oo Mustafa Cagjar joojiyo. Balse laakiin lama ogo sida ay dowlad deegaanku ay u aqbali doonaan, maadaama ay sii horreysay eedda ah in dagaalka ay qayb ka yihiin dowlad deegaanka Soomaalidu. Sida muuqata, maamulka Somaliland waxaa hadda haysta jahwareer dhan kasta ah oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Maalinba waxaad moodaa in ay dhinacay ku daldhacayaan, hadday noqoto xalka iyo hadday noqoto dagaalka. War-saxaafadeeda iyo ee ka soo baxaya ee ku saabsan xaaladda Laascaanood iyo tan maamulkaba waxaa moodaa si weyn in ay iskugu dhexyaacsan yihiin oo xataa aan la fahmi karin hab loo tabiyo ama dadka wax loogu sheego, maadaama ciidanka hadla iyo sidoo kale wasiirka hadla toona aysan isku dhinac iyo isku jiha toona aysan uga hadlahaynin, ayadoo dhinaca dhaqaalaha ee maamulka Somaliland uu hoosu dhac xooggan laga dareemahayo, dekedda magaalada Berberna ay qarka u saaran tahay in albaabada la isugu dhufto, iyadoo uu sheegay wasiir ka tirsan maamulka Somaliland in dekedii qalalayd ee Wajaalana albaabada ay iskugu dhaceen kadib markii uu istaagay ganacsigii iyo sidoo kale badeecadii laga soo dejinayay dekedda Berbera ee isla magaaladaasi Berbera, iyada oo dhaqaalihii ay ka helayeen gudaha magaalada Hargeysana ayadana uu gaabis xooggan uu ku yimid iyo hoosu dhac xooggan. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan ka soo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale, guddiga 33-ka ee ayakatashiga gobolada SSC Khaatumo ayaa go'aankii ugu adkaa oo ka dhana maamulka Somaliland ku dhawaaqay. Guddiga 33-da ee ayakatashiga gobolada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojinayaan isku socodka gaadiidka iyo dadka ee gobolada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland wixii ka dambeeya Sabtida oo soo socota oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Abriil 2023. Ayay sheegeen in aan la ogolaan doonin in deegaanadooda ay maraan gaadiid ama dad ka yimid dhinaca Somaliland ama ku sii jeeda intaba. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga aaya ka tashiga gobolada SSC Khaatumo Maxamuud Salaad ayaa yidhi: 15-ka bisha wixii ka dambeeyay ciddii waddadaasi isaga soo dirta gaadiid iyada ayaa mas-uul ka ah, cid loo raacayana ma jirto. Sidoo kale gaadiidka basaska ah ee loo yaqaano guruubyada ee isaga kala gooshi jiray Puntland iyo Somaliland ama deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay, sida uu guddigaasi uu sheegay. Dadka xitaa waa la joojiyey, cid nimankaasi ee u socda oo dhulkooda mari kara ma jirtaan, ayuu yidhi oo hadalkiisa uu sii raaciyey guddoomiye ku-xigeenka oo war qoraal ah ka soo saaray arrintaasi. Dhowaan wasiirka beeraha ee Somaliland ayaa golaha wakiilada ka hor sheegay in hoosu dhac uu ku yimid dekedda Berbera iyo sidoo kale dhaqaalihii Somaliland, islamarkaasna uu dagaalka Laascaanood saameyn xooggan uu ku yeeshay. Dhinaca kale, dhowr baabuur oo xamuul ah oo xamuul ka soo qaaday dekedda Berbera, kuwaasi oo ku xaniban kantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood, ayaa la filayaa in la sii daayo ka hor inta uusan dhaqan gelin amarka ka soo baxay guddiga aaya ka tashiga ee gobolada SSC ee 33-da. Haddaba iyadoo maamulka Somaliland calaacalka iyo qayladhaanta dhinaca dhaqaale xumida ee soo wajahday uu ku sababay dagaalka ay markii horeba gardarrada ay ugu soo qaadeen magaalada Laascaanood uu cirka isku sii shareerayo, ayaa tallaabadan kale iyo go'aankan adag ay ku dhawaaqeen Gobolada SSC waxa ay uga sii dari doontaa dhaqaale xumidii ay ka cabanahayeen maamulka Somaliland, taasi oo sii cakari doonta dhaqaale xumida hadda ka jirta maamulkaasi, iyo sidoo kale dekedii Berbera oo inay albaabada la iskugu dhufayadana qarka u saaran, iyo sidoo kale goobihii kale ee ay ka heli jireen maamulka Somaliland dhaqaalaha, ayadoo saameynta dhaqaale ee xooggan ee ku yeeshay maamulka Somaliland ay mahadho ay ku reebi doonto aan laga soo kaban doonin sannadaha soo socda. Haddaba wixii ka soo biira umuurahaasi oo dhan iyo welibana dagaalka maanta halkaasi madaafiicda laisku adeegsanayo iyo welibana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo duleedka magaalada Laascanood, qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb intaa barnaamijka mid.